Kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran, qaybtiisii labaad, waraysiga aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo qeybtii hore ee waraysiga aad kusoo daawateen waayihiisii waxbarasho iyo barbaarintiisii halkii uu kusoo qaatay iyo xilalkii kala duwanaa ah ee uu qaranka usoo qabtay, waxqabadkii uu ku sameeyey wasaaradihii uu qaranka usoo qabtay, marka lagu daro wasaaradda maaliyadda oo Doctor Sacad Cali Shire xilligan ka yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sacaadat wasiir, dalkeenna waad og tahay oo dibadda ayuu wax kala soo degaa. Sidee ayaad u malaynaysaa inuu isku filnaasho xagga cuntada ah haddii aynu wax soo saar samayno aynu u gaari karnaa?
Imika waddankeena baaxadda ku fadhiya waxaa lagu qiyaasaa 176,000 oo kilo square kilometer amba kilometer isku soo wareega. Haddii aynu 6% ka beerano, 94na u deyno xoolaha iyo mataqaana iyo ugaadha, waa ilaa 10, waa ilaa 1 milyan oo hektar, 1 milyan oo hektar baynu beeri karnaa.
ka beerano wax
Maanta waxaynu beeraa waxaan ka badnayn 50,000 oo hektar saan ku qiyaasaya. Marka haddii halkaa milyan oo hektar, haddii hektarkiiba hal tan inooga soo baxo, waa 1 milyan oo tan oo cunto ah. Inaga badan mooyaane waynu dhoofin lahay.
Waa sidaa.
Marka cunto waan la soo bixi karaa. Maxaynu ula soo bixi weyn markaa weeye?
Inaga hortaagan.
Iyo inaga hortaagan. Waxay naga hortaagan horta marka ugu horeysa dhaqan xoola dhaqateenna. Inteena beeratadii way yartay.
Aad iyo aad.
Inteena kalluumaysatadana way kasii yartahay. Marka horta dadka daneeya beerta amba ku mashquula ayaa yar, maadaama inteena badan ay xoola raacato ay tahay. Waxaa intaa soo raaca beeraha deemka caalamka waa la casriyeeyey. Waxaa lagu casriyeeyey aqoon iyo qalab, waana beero waaweyn oo loo beero in laga ganacsado. Innanka beeraleydeenu qof waliba qoondi yar, in yar oo reerkiisun ku filan Ayuu haystaa, uu beeraa markuu beeraba.
ayuu beeraya.
Berigii hore dee waxaaba la sugi jiray inta soo go'ayaane. Imika inta badan caleen baaba loo beeraababa, lama sugaba inta madaxu soo go'ayo moogti, ama hawl ahaan loo isticmaala ama geley ahaan. Marka habkaynu wax u beeranno iyo aqoontaynu wax ku beeranno oo aada u liito, u hooseeya aawadeed, wax soo saarkeenuna wuu yari, tayada wax soo saarkeena wuu yari. Qodobka saddexaad waxa weeye dadkeena maalqabeenkii ma maalgashadaan beeraha, way garan maayaan. Inta badan dee berigii hore ganacsi baa laga taajiri jiray, iminkana waa isgaadhsiinta iyo baananka iyo waxyaaba noocaas. Laakiin beeraha dadkeena ganacsan ma maalqabeenkii beeraha weli ma soo jeedin. Alla haddaad moodaa waxoogay qurba joogi inay bilaabeen maxaa green house waxna yidhaahdaan oo lagu beero khudradda.
Aad iyo aad.
Qaarna runtii dee geedka sare ayay maalgashadeen inay beeraan. Marka arrimahaas oo dhan baa waxay keeneen oo dhaliyeen in wax soo saarkeenu yaraado. Waxyaanaha noo raacday baa la yidhahdo qaad, oo runtii dhallinyaradii ka shaqayn jirtay dee beeraha
Ay qaadka u jeedsadeen.
Kama shaqaynayaan iminka. Qofkii gidaar buu fadhiyaa, bahal buu cunaya, halkuu beerta dee dhex taagnaan lahaa ee uu ka fali lahaa. Xitaa xooluhu waa sidaas, dhallinyaradii xoolaha raaci jirtay qaad bay makhaayad ku cunayaan. Marka arrinkaa laftigiisu runtii waa musiibo inaga yahay xagga dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha iyo xagga dhaqankaba dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaa keentay marka in wax soo saarkeenu aada u yaraado. Imika xitaa beeraha la beero ee dadkan qurba jooga inta badan ay maalka geliyaan, Oromo ayaa uga shaqeysa.
Waa sidaa.
Amba dad qurumo kale ayaa uga shaqeeya, Kenyaan baa uga shaqeeya laga yaaba.
Aad iyo aad.
Dadkii Soomaalida kama shaqeeyaan.
Waa sidaa.
Way xirfadiina garan maayaan oo dee iskuul ugumay soo bixin. Dhaqankii shaqa laftigiisu waa laynaga wanaagsan yahay dhaqanka shaqada, oo sida loogu kalsoon yahay ninka Oromada ama ninka Kenyaanka.
Looguma kii Soomaaliga ahaa.
Qofkii Soomaaliga ah, Somalilanderka ah loguma
Aasiga nolosha ee maxaa la dhahdaa dee looga bixi lahaa oo raggii Aqoonta iyo maxaa la wacyigelinta iyo dee waxanba qayb ka noqon lahaa waa dhalinyarada la yidhahda. Iyaga maxaad ku baraarujin lahayd si guud?
Horta waxaan isleeyahay kow, dhallinyaradeena waxaad moodaa in inta badan aragtidoodu ay u badan tahay halaysiiyo waxba iga maqane, xaqaygii aan lahaa ee shaqo amba waxbarasho amba wax kale cid baan marti uga ahay. Marka inta badan waxaa laga yaaba inaad makhaayadaha aad ku hortay iyagoo fadhiya oo ka sheekeynaya dhibaatooyinka amba iyaga u gaarka amba qarankaba ah, laakiin dadkaas waxba ma xalileyso. Marka waxa ugu horeeya waxa weeye horta inaynu dhalinyarada ku beero amba ku dhalino inay yeeshaan hami iyo higsad. Cabasho maaha, dhaliila maaha. Cabasho iyo dhaliili midna wax ku siin maayo. Horta qofka dhalinyaradii waa inuu hami leeyahay, waa inay jirto meel higsanaya. Kow, laba, waa inuu waktigiisa ilaaliyo. Waktigu waa qaali, inuu waktiga ilaaliyo. Saddex, inuu diintiisa ku adkaado.
Aada iyo aad.
Ya diinta qofka dee dhalinyarada ahludiinkii inta badan shaqada ma waayaan. Waxaad moodaa inay xagga shaqada uga dhow yihiinoo xitaa haddii farsamo aanay aqoonin waa la aaminaya. Ya qofkii ahludiinka dee Ilaahay ka cabsanayay Waa lagu aaminaya.
Diinta lagu aaminaya.
Waxaan kaloo runtii ku talin lahaa dhalinyaradu inay xagga farsamada u jeestaan waanay ka xishoonin. Ninka waxaad moodaa qofka inuu hawl farsamo ka shaqeeyo mar hadduu wax barto inuu ka xishoodo.
Aada iyo aad.
Inama ninkii hebel amba tiirkan korontada saaran oo layr xidhaya, waxaad moodaa inay ka xishoodaan amba wax hooseba uba arkaanbaba. Marka waxaa loo baahan runtii in dhalinyarada inay ka xishoonin farsamada. Farsamo la'aan waa waxayna haysee. Imika dee kumanaan ajnabiga ka shaqaysta waddankeena.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Waxay u yimaadaan innakaana keennay farsamadu waa yaqaanaan. Marka xagga farsamada aad baynu u baahanay mataqan dhalinyarada inaan runtii ugu baraarujino. Waxaan kaloo runtii kula dardaarmi lahaa inay ku dhiiradaan ganacsiga. Waxaad moodaa inta badan dhalinyaradu waxay sugayaan qof shaqaalaysiiya, inay shaqaale noqdaan baad moodaa maskaxdooda inay ka buuxdo. Inay iyagu wax shaqaalaysiiyaan oo shaqo abuuraan oo ganacsi galaan, keeriyoonaba ha ahaadee.
La yimaada hal abuur.
Taa waxaad moodaa inaanay runtii maskaxdooda inaanay ku badnayn arrinkaas. Marka taa laftigeeda runtii waan ku dhiirigelin lahaa.
Waa tahay Saacad Wasiir, had iyo jeer dee mashquulka marka shaqadaada caadigaa la eego, qaabkaad u shaqaysay iyo waktigaagu u qorshaysan yahay, oo wareysigan imika waxaan qaadanaa labadii barkii baan bilownay marka mar dhaweyd labadii barkii bay ahayd. Markii aan telefonkaa la soo hadlayay, saacad walba oo soo socota qorshay ahayd oo cid aad la kulmaysid iyo waxaasi. Maxaa la idhaahdaa, dadka kale marka ama dee qof kastoo dee xil haya marka la eego, waxaa laga yaabaa inay dadka ku adkaan ama dee hodheelka aad ka heshid ama isu ma garanaysa. Marka bal ka waran qorshahan iyo ilaa waqtigii dee aad wasaaradda ahayd saasaad ahayd. Bal ka waran, dad badan baa laga yaabaa adigoo aan la ballansanayn inay ku qabtaan. Bal nidaamkan aad qaranka ugu shaqaynaysid ee saacadaha iyo qorshaysan, dadka caadiga ahee aan la qabsan shaqada noocana maxaad kala kulantahay, amba odayaasha ah amba adoo magaalo tegay, bal ka waran.
Wata kulli waxaad moodaa dadkeenu inaanay waktiga qiimuhu uu leeyahay aanay siinin. Markaad waktiga aad qiimayso buu qorshuhuna imanaya. Markay maalintu qiimo kula yeelato, ee saacaddu qiimo kula yeelato, ee daqiiqaddu qiimo kula yeelato, markaad waa qorshaysanaysa. Waxaan carruurtayda ku idhahdaa maalintu waxay ka dhigantay 24 saacadood, soo maaha?
Ha.
Marka haddii 24-ka saacadood yihiin $24 oo kale amba shilin oo kale, waxaad ku dadaalaysa inaan kaa dayacmin midna, soo maaha?
Ha.
Haddaad wax ku soo darsantay waad la soo xirooto.
Marka waxaad moodaa sababtan lahayn waxa weeye bal haddii la isku xidho lacagtoo la qiimeeyo iyo waqtiga in la qiimeeyo. Marka way jiraan dadaan dee runtii saasoo kale waqtigu aanu ugu qiimaysnayn una qorshaysnayn, iyaguna laga yaabo inay kaa filayaan sidoodoo kale dee inaad tahay, oo laga yaabo inay kugu yimaadaan ballan la'aan amba dee ma taqaannaa wax kaa codsadaan xilli aanad markaanad u talagelin. Marka taasi way iska jirtaa runtii, laakiin haddaad ku adkaysato marka dambe dadku way iska baranayaanoo waxaa laga yaaba inaanay kugu soo dheerin iyagoo ballankaa samaystay mooyaane. Waana halkaynu u baahanay runtii inaynu u guurro. Waxaynu u baahanay inaynu qiimayno waqtiga. Horumarka gebigiisuba waa midhaha tacabka iyo waqtiga. Waa intaad geliso saacad walba, maalin walba ayuunbaad goosataa un. Haddaanad saacaddii qiimeyn aan tacab aanad gelin, dee midhaad goosta ka soo bixi maayaan.
Waa sida. Waa hagaag. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Maxaad halkan aad is leedahay guud ahaan fariin ama talo aad halkan aad bulshada ku daawanaysa ee reer Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba guud ahaan, maxaad halkan aad fariin aad is leedahay maanta u
Wallahi fariinteeda guud waxa weeye ee ku socota reer Somaliland meelay joogaanbaba, horta in la ilaaliyo midnimada waa number one, iyo in la ilaaliyo nabadda. Midnimo iyo nabad marka la helo, wax waloo kaleba waa suurtagal. Ida lafteeda waxaa loo baahan in sharciga la ilaaliyo. Sharci ilaalinta laftigeedu aad bay muhiim u tahay. In laysu dulqaato, laysu tanaasulo, iyada lafteeda runtii waan ku talinayaa. Waxaan kaloo ku talinayaa, waynu fadhinaaye inaynu fadhi ka kacno oo tacab la nimaadno, tacab aynu la nimaadno. Haddii kale horumarku wuxuunbuu inoo noqonayaa riwaayad amba riyo humaag aynaan gaadhin oo aynaan soo taaban. Dunida way naga sii fogaanaysa, way naga sii tegeysa. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu nabadda iyo midnimada ku darsanno, tacab inuu la nimaadno, korna u qaadno aqoonteenna yar iyo weynba. Aqoonta weynaan loo dayno dee carruurtii dhalinyarada, yar iyo weynba waynu kor u qaadno. Haddii aynu isu geyno maalkeenna iyo muruqeenna, haddaynu isu geyno iyo aqoonteenna, wax badan baynoo hagaagaya. Runtii khilaafaadkan inta badan wuxuu ka yimaadaa iyo isku dhacaya isjiirjiirku saboolnimada. Haddaynu tacabno oo ka baxno saboolnimada, dadku isarkiba maayaan. Oo iminka mataqaana waxyaabahan iska horimaadka inta badan waxay isu keenaysaa baahida. Marka si aynu baahida uga baxno, waxaynu u baahanay runtii la nimaadno dadaal iyo tacab.
Wagaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin wakhtiga qaaliga ah ee aad barnaamijkaasi ku daawanayseen. Toddobaadkan waraysi dheer oo aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo inooga waramay qaybtii hore ee barnaamijkan waayihii waxbarasho iyo siyaasadeed ee uu muddada dheer ku soo jiray iyo kaalintii uu ku lahaa dib u dhiska dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan, daawadayaal, horumarinta arrimaha bulshada sida waxbarashada oo uu Doctor Sacad Cali Shire door weyn ku lahaa aas-aaskii jaamacadaha Hargeysa, Burco iyo Berbera, oo dhammaantood maanta ah jaamacado taya leh oo bulshada ku soo kordhiyey aqoon iyo sumcad guud oo aad iyo aad u ballaadhan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanto, isla markaasina qeyb lixaad leh uu ku lahaa aasaaskii jaamacadaha iyo horumarkii jaamacadahaasi Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijkan oo xog iyo macluumaad badan xambaarsan ayaad wada daawateen, isla markaana talooyin wax ku ool ah oo uu Dr. Sacad Cali Shire la wadaagay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland sida ay horumarka dalkooda ay ugu baraarugsanaan lahaayeen oo ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen dhismaha iyo waxtarka dalka iyo dadkaba ee dadkan reer Somaliland. Dr. Sacad Cali Shire ayaa xoog ugu nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqayso wax soo saarka dalka oo ay noqoto mid isku filaansho ka gaadha dhinaca cuntada, gaar ahaan mustaqbalka dhow, maadaama oo wax soo saarku yahay waxa keliya ee dalku kaga kaaftoomi karo inuu dibadda wax kala soo dego. Ayuu aad iyo aad ugu buuriyey bulshada guud ahaanba reer Somaliland, xukuumadda, shacabka iyo ganacsataduba inay xoogga saaraan oo cudud iyo muruq iyo maalba la iskugu geeyo sidii wax soo saarka dalka xoogga loo saari lahaa. Haddaba daawadayaal, bahda telefishinka qaranka ee ka qayb qaatay habeynta barnaamijkana aad iyo aad ayay iyaguna u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wakhtiga qaaliga ah ee barnaamijkaasi Xog Waran aad ku daawanayseen. Intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono, waa anigoo Cali Maxameda Cali Saxafi oo idinkaga tegana assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.